Koobka Qaramada Afrika ee sanadka 2024 ayaa fiinalkiisa la ciyaari doonaa caawa, iyadoo Nigeria iyo Ivory Coast uu midkood calfan doono koobkan oo ay 24 wadan ku dagaalameen, laakiin iyagu noqdeen labada wadan ee isku soo hadhay. Nigeria iyo Ivory Coast waa laba wadan ee ugu awooda badan leh qaaradda Afrika dhinaca kubadda cagta. Shakina kuma jiro in ciyaartoydu fiinalkooda ay noqon doonaan mid xamaasad leh oo mid walba ku dagaalami doono inuu koobkan ku guuleysto markiisii 20aad qarnigan 21aad. Ivory Coast waa wadanka martigelinaya. Dalkani wuxuu haystaa taageerayaal badan oo soo buuxin doona garoonka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada, islamarkaana siin doona dhiirigelintii ugu dambeysay. Laakiin Nigeria waa dalka ugu fiican intii uu tartanku socday. Marka laga eego xogta diiwaan gashan, keliya waxaa laga dhaliyey laba gool intii uu socday tartankani. Goorma ayaa ugu dambeysay Ivory Coast inay ku guuleysato koobka qaramada Afrika? Iyadoo tababare u yahay Hervé Renard ayay ku guuleysatay koobka qaramada Afrika sanadkii 2015-kii, waxaana xidigihii waaweyn ee xilligaasi hogaaminayay xulkani ka mid ahaa Yaya Toure, Kolo Toure, Serge Aurier, Gervinho iyo Wilfried Bony. Fiinalka waxa ay ku kulmeen Ghana oo ay si adag u dagaalameen, waxaana ciyaartoo dhammaatay barbaro gool la'aana 0-0, waxaana rikoodhayaal 9-8 ku badisay xulka qaranka Ivory Coast. Goolhaye Boubacar Bira ayaa rikooraha ka badbaadiyey Barkima Rasaka, kadibna intuu isagu kubadda qaatay ayuu dhaliyey goolka rikoodhaha guusha. Sidaasna wuxuu ku noqday geesigii qaranka xulka qaranka Ivory Coast. Waxa ugu horeeyay Ivory Coast ee tartanka qaramada Afrika ay qaaday waa 1992-kii, kan kalena wuxuu ahaa 2015-ka, saas aynu soo sheegnay daawade, waxaanay haystaan laba jeer tartanka koobka qaramada Afrika. Goormaa ugu dambeysay Nigeria ay ku guuleysato koobka qaramada Afrika? Xulka lagu naanayso gorgorada Super Eagles waxaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan koobka qaramada Afrika ee AFCON sanadkii 2013-kii, waxaana xidigihii waqtigaasi u qaaday hogaaminayay John Obi Mikel iyo Victor Osimhen oo hadda aan xulkan ka mid ahayn. Tababare Stephen Keshi wuxuu doorkan urursaday ciyaartoy xoogan, waxaana geesigooda noqday Emmanuel Emeka oo ah goolashii ay kala tageen fiinalkii la ciyaareen Burkina Faso, iyagoo kaga adkaaday 1-0, waxaana goolkaasi uu dhaliyey daqiiqadii 80aad xilli ay ku dhoweyd bardhamaad. Daawade, waan hubaa inaad isweydiinayso wadamada ugu badan ee koobkan ku guuleystay koobkan qaramada Afrika. Dalka Masaarida ama Faraaciyiinta ayaa ah dalka ugu guulaha badan Afrika, waxaanu koobkan ku guuleystay toddoba jeer, halka Cameroon ay shan mar qaaday oo ay labaad ku jirto. Labada wadan ee hadda isku soo baxay, Nigeria iyo halka Ivory Coastna ay haysato laba jeer. Tartankani caawa waxaa qurxin doona ciyaartoy badan oo qaaradda Afrika kasoo jeeda, kuwaasoo hogaaminaya wiilka u ciyaara kooxda ka dhisan koonfurta Talyaaniga ee Napoli ee Victor Osimhen, halka Ivory Coast ay wadato ciyaartoy aan caadi ahayn, kuwaasoo uu hogaaminayo beebihii Arsenal u ciyaari jiray. Waxaa la filayaa inaan caawa daawan doono sanadka 2024-ka kooxda ku guuleysanaysa koobka qaramada Afrika, Ivory Coast mise Nigeria. Daawada, adu yaad is leedahay way ku guuleysanaysaa koobkani?
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.